Aniga UN-ka dowladda aad baan ula hadlay. Meel alla meesha adduunka aad tagto waxaad ku arkaysaa Kenyaan, Kenyaan ka shaqeeyaad ku arkaysaa, laakiin reer Dadaab iyo reer Northeastern aad ugu yaryihiin. Kullina intay soo mareen markii hore waana international staff meelaha kale. 30 iyo dhowr sano ka dambe in hay'ad kasta uu nin aanan mise gabar aanan halkan ahayn uu madax ka ahaado, taasa horta dulmiga u weynaa. Aniga say ku dhacdaybo aad xasuustaan markii aan 2008 intii laysoo doortay intaan imaado, aad garanaysaa maalinkaa soo ma? Aad garanaysaa soo ma? 73% waxay local yihiin dadka ka shaqeeya intaan ka tegay beri aniga. Wax badan baa meeshii ay ka qaldeen markii dambe. Berigaana secretary generalka, high commissionerka refugeeska wuxuu ahaa ninka hadda secretary general United Nations oo Guterres baa la oran jiray. Dacwadeyda aniga oo ila dagaalamahayaan waxay tagtay, gaartay prime ministerka, waxay gaartay madaxweynaha, waxay gaartay madaxweynaha Mareykanka, waxay gaartay Tony Blair oo prime minister ahaa. Marka ugu dambeysana waxay go'aan qasab ay noqotay in ay aniga ila shaqeeyaan, oo Kibaki wuxuu yidhi wax aan ku qaban karna malaha Raila la heshiiye, ilaan dhulkan waxaa weeyaan community land. Hadda beenbeen kale iyo tuuganimo kalaa soo socota oo fara badan. Wax integration la dhahaa lasoo wadaa. Integrationka hadda say u soo wadaan qaxootigana danu ma aha, host communityna danu ma aha. Haddana waxaa imaatay arrintan ay ka hadlayaan oo Trump baa saan sameeyey, nepotism iyo discrimination iyo waxaasay sameynayaan, iyagaa dadkooda qoranayeen. Aan hadda 2 sanan la dagaalamaya, cid aanan qar iyo qar naga gaarin oo gacan uu naga gaari gaartay ma jirto. Saarada sheegaysan waan fiijiyey meesha naagta u weyn waxaa kulan fariisanaya oo la yidhaahdo Caroline, kii weynaa oo Jackson, maxaa wali Cabdi Cabdigeedi, Stephen Jackson, waxbaana kala qabsaday. Laba nin oo Muslim bay keeneen MSF oo si fiican u shaqeeyeen, waa la dhaafiyey. Markii lacag baa la keenay, lacagta waan islaynay. Ninba waraaba waxa shabeel baa lagu yidhaahday, carruurtaadii waxaa dilaa la yidhi, geel baa ku joogsaa la yidhi. Geelku ma joogsanina, garaa ku joogsa yidhi. Maxaana garow ka adag waxba aniga farta igu soo gelgelina aniga abo annagaa naga adagteen miya?
Annaga waa.
Meesha dhib ka socda garanaysaan sooma? Laba mid maanta intaan tagaan dhihi doonaa, inta condition idinkaad leedihiin ka badan ma yeesheen may hadday dhahaan, arrinta idinkaan gacantiisa soo gelinaya.
Makofi.
Warka macadiya mise ma cadda? Macadiya mise ma cadda? Ha, waad irartiin idinka moogta xarada UN ay ku jirto Xaaji Idris baa lo'diisa ku xidhan. Ani markii aan xasuusto anoo 6 jir ah, ugax aabaheed oo weliba intuu habeen libaax uu u galay oo neef u qabsaday, nin calool adag buu ahaa iyo ul waay. Marka kab dacas uu qabay intuu la baxay buu seenta intuu qabtay iyo libaax uu ku garaacay kabta dacaskeeti. Ninka garanaya kulley sanweyne way garanayaan. Meel dhaxdama qabin Xaaji Idris, Ilaahi u naxariistay. Ta ka shisha Jeelal Axmed baa deganaan jiray. Inaa xusta kale mooye, inaa xustaan sooma? Waa irartiin ninkii ma dhulkii ay dadkan lahaayeen, reer Dhadhaab ay lahaayeen oo sanweyne uu lahaa oo adiga aad lahayd oo nin kale uu lahaa, yaa intii lagu noolaada yaa haddana lagugu noqonayaa sida dad Maraykanka markay Ciraaq qabsadaan oo kale iyo Syria qabsadaan may noqonaysaa, mise Gaza la qabsay, Yuhuudda qabsatay noqonaysaa? Waa arrin iska celin weysan idinkeeda joogta aniga yeedina. Maantaan u tegi, laba mid baan idiin sheegi, waxba kama wada cid meesha baan dhihi, waxaad samaynaysaa idinka taqaanaa.
Thank you very much.
Isla maantanimadan baana warkaa idin siin. Maxaad caycayda way dhaaftay, maxay maraysaa? Geeska qabay maraysaa. Subcounty administrator waad maqashaa sooma? Isha gabanagaada meeshanaytow arrinteeda aad bay u xun tahay.
Beriga RRDO iyo fayda la hagaajinaya, anaa hagaajiyo oo yidhahda NGO kale oo ajnabi ha noo keena, kuwan hala tababaro, kuwan shaqada ha qabtaan. Masaasaa ma ahayn? Gadaal bay wax iska bedeleen. Samee garan. G4S ha tagto, mar dambana ay soo noqonin. UNHCR ha tagto, hay-ad kastoo dhanba ha tagto. Ma ahe sharafta annaga oo dhisan ha ku joogaan inta. Annaga Red Indiansna ma nihin. Afrikaankii hore oo berigii hore oo Kenya iyo Soomaaliya, Ethiopia, halka maxay ahayd, Uganda oo la qabsan la gumaysanayna ma nihin. Iyagana colonial power ma aha. Dad xor baan nahay. Haddaan weyna xaqa annaga, waan iska saaraynaa. Soo iskama saari kartaan? Soo iskama saari kartaan? Haddii kale waa qaylaysaa hadda iska saxanay. Forisoda Andrews aye, halkoo qof in laga bixiyana diyaar uma ihi aniga. G4S inay tagtaan diyaar u ahay. UNHCR hadday wiilasha kulli soo celinayna, kuwa kale noqonayna ay tagtaan diyaar u nahay. MSF inay hal cunug ka bixisa diyaar uma ihi. Kulligood dadka waaweyn oo lacagta farada badan qaadanaya hala dhimo, dadka annaga lama dhimayo.